Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayo mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo ah qoraa Xamdi Maxad Faarax Qaynuun. Waraysiganna waxaad ka daawanaysaan telefishinka Horn Cable ee xaruntiisa magaalada Baydhabo. Kusoo dhawow, Xamdi.
Waa mahadsantahay, abo.
Telefishinka Horn Cable. Marka hore noogu bilaabo magacaaga oo dhammaystiran.
Aada u mahadsan tahay, waan ku dhahay TV-ga Horn Cable TV. Magacaygu waa Xamdi Mahad Faarax, Xamdi Qaynuun.
Xamdi, haddaad taariikhdaada nolosha aada noogu warbixisid marka hore.
Aniga saa inii sheegay, magacaygu waa Xamdi Mahad Faarax, Xamdi Qaynuun. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray caasimada gobolka Bari, Boosaaso. Dugsigaygii dhexe iyo dugsigaygii sareba dhammaan halkaasaan kusoo qaatay. Secondary waxaan ka baxay Imaamu Shaafici ee Boosaaso. Intaa kadib waxaan jaamacad u aaday dalka Uganda, halkaas oo aan kusoo qaatay labadeeda jaamacadood oo double bachelor ah, bachelorka koowaad oo ah social work and social administration iyo kan labaad oo ah HRM. Haddana waxaan ku suganay magaalada Muqdisho oo base-keygu yahay aan ka shaqeeya.
Waxaa tahay qoraa oo buug qoray oo micno weyn ku fadhiyo. Buuggaas ma adaa qoray mise qof kale qoray?
Buuggaas anaa qoray, waxaana la dhahaa Ubad Yar Hanlaawe. Anaa qalinka u qaatee.
Maxaa kugu dhaliyay inaa oo buug oo noocaasaa qortid?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey markaa duruuf aan markasta arkay oo igu soo laalaabanaysay iyo dhibaatooyinka haysta ilmaha Soomaaliyeed iyo sidai ay u yihiin cod la-aanta. Waayo waa ilmo yaryar, ma sheegan karaan dhibtooda. Marka waxaa igu soo celceliyey qisooyin badan aan la kulmay ilaa yaraanteedii aan la kulmay, dhacdooyin xunxun caruurta ku dhacayay, sida hadda ka hor dhacday magaalada Boosaaso. Ana magaalada suuqa alaab ka doonanaya aan arkay maxkamadda Boosaaso oo lagu dad badan ay ku shamuumsan yihiin. Marka aan weydiiyana ay igu dhaheen gabar yaroo 4 jir ah baa lagu kufsaday, waxaana kufsaday adeerkeed aabaheed qaba. Xaqiiqdii aad bay maalinta dareenkaygu taabatay, waan la yaabay ilmo yar uu aabo u yahay inuu qofkaasi ku saqajaamo. Intaa kadib qisooyin markasta maskaxdayda ku ururayay baa igu dhaliyay inaan buuggan qalinka u qaato. Aan markasta arkay ilmo la dhibaataynayo, macalin jir dilayo, ilmo derbi lasoo dhigayo. Marka waxaasoo dhibaataa markaan arkay, waxaan siri waxa kaliya aad kaga bedeli kartaa waa inaad qalin u qaadataa, bulshadana fariintana aad u gudbisaa. Marka waxa intaas ay igu kaliftay.
Haddaan aan gudaha u galno buugga, wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub. Bal sharxaad inooga sii.
Buug wuxuu ka kooban yahay lix cutub oo dhinacyo badan oo kala duwan taabanaya. Haddaan qeyb kamid a aan kasoo qaato, waxaa kamid a cutubka koowaad oo kale, wuxuu ka hadlayaa tacadiyada loo geysta ilmaha Soomaaliyeed oo xaqiiqdii aada ugu badan dalkeena. Waxaa kamid a ilmihii in jirdil badan loo geysto oo si physical ahaan ilmaha loogu tacadiyo. Dadka tacadi u geysana waxaa kamid a hooyadii oo ilmaha markuu soo kaco laba jirkii ku bilaabaysa garaacis. Hadduu biyo yar qubo meesha ay canaanan lahayd ama u sheegi lahayd khaladka uu sameeyey, waxay ku bilaabaysaa garaacis. Dugsigii haddana aadaya, macalinka hadduu aayad gafa ama subciska garan waayo, haddana wuxuu ku bilaabaya qaraacid. Meel kasta qaraacid baa ilmuhu uga socotaa. Marka tacadigaas aan afar qaybood qaybiyo, qaybta koowaad aan ku leeyahay jismiya, ilmaha loogu tacadinayo, sidoo kale maskaxiya loogu tacadiyo. Ilmihii hooyada waa canaananaysaa, way habaaraysaa, way hiifaysaa. Iskuulkii buu aadayaa, macalinka wuxuu leeyahay damiin baa tahay, doqon baa tahay. Waxyaalahaasoo badan ilmuhu intuu urursado bay maskaxdiisa saameyn weyn iyo raad ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaan kaga hadlayay abuse-ka kale oo loo sameeyo gabdhaha, sexual abuse oo kale oo hadda dalkeena aada ugu soo batay, gabdhihii yararka ahaa oo kufsigooda dalkeena aada ugu soo batay, iyadoo goobo badan ay ka dhacayso macalimiinta qaarkeed oo loogu geeyay inay waxbaraan ilmihii qaybtooda inay dhibaateynayaan. Bulshadii qaybo kala duwan uga imaaneysaa kufsigii. Haddana waxa laga yaaba mararka qaybtooda inay guryihii uga imaaneyso oo dadkii ugu dhowaa ehelka ahaa ay hablihii yararka kufsanayaan. Cutubkaasi waa cutubka koowaad. Cutub kale aan kaga hadlay waxaa jirta guurka degdega ah. Diinteena iyo dhaqankeena waxna amreen in la guursado waa wax aada u fiican, balse waxaa jirta ilmo yar oo under age ah, aad ku qiyaasayso 14 iyo 13 sano oo guursaday. Ma xumo inuu guursado, ilmahaasi ma fahansana in markii uur uu yeesho dhakhtarka kale lala xiriiro. Waxaa aada cisbitaalada mararkaas ugu badnaa kiisas badan oo ilmo yaroo uur qaaday, islamarkaasna ilmihii ama soo bixi waaye, ilmihii dhalan waaye, ama qaliin lagu sameeyey, ama qaybtood intay qarsadeen hadda fooshii wixii intay fahmi waayeen uu minku ka qarxay. Gabar waxaa ku jirta hadda buugga ka qisadii minka dhan laga saaray because inay qisada aysan garanaynba inay dhakhtar lala xiriiro inay waxa ka tahay. Marka jirkoodina uma diyaarsana, maskaxiyana uma diyaarsano, mas-uuliyaddii may qaadi.
Garayaan. Waxaad arkaysaa 14 jir garoob ah oo laba caruura wadata ama hal caruura wadata. Aad ba xaqiiqda arrintaasina uga nahay. Waa xilliga ciyaalnimadooda, waa xilliga wax baran lahay, waa xilliga maskaxdooda iyo jirkooda ay dhismi lahaayeen. Marka cutubkaas waxaan kaga hadlayay guurka degdega oo dhibaatooyin badan u keenay oo dhinacyo badan taabanaya. Sidoo kale waxaan kaga hadlayay caruurta yararka ah oo la tuuroo kale. Waxaa ka mid ah hadda ka hor qiso ku jirta page-kayga, waa cunug yar oo derbi lasoo dhigay, isla markaasna uu dabacadeeya cunay, maskaxda qayb dhan oo qolofkeeda uu ka qaaday. Maamo Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey maamo shaax karisa oo subaxdii intay soo baxday u socotay inay shaaxada karsatay, inay ilmo yaroo meel ka oynaya ay aragtay. Ilmihii sidii meesha kusoo qaatay, waa la kulmay. Marka Ilaahay baa mar gabdhaha dambi ka galeen oo u gaftay, mar baad aayad jebisay, mar labaadna aayad ha jebin oo naf ha goynin. Ilmihii hadduu Ilaahay arrintaas ee dhacday, ilmahaada iska korsa. Ilmihii markaas ku badnaa in derbiyada lasoo dhigo, caruur badan la dhibaateeyo baa haddana ku jirta buuggaas aan kaga hadlayay. Sidoo kale waxaa ku jirta ilmaha lagu shaqaysto ama shaqaalaysiinta caruurta oo xaqiiqdii dalkeena aada ugu badan. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo lasoo dirsaday oo guri ka shaqaynaya, haddaa ka yar 10 sano, isagoo waxba qaban karin. Ilmahaas waxba lama barayo, waxna ma fahmayo, waxna ma garanayo, gurigaa lagaga shaqaynaya, waa la garaacaya. Dadka ila jireen, hooyadeed gobol ka sheegay jirtaa, telefoon ma haysta ay kala xiriirto. Isla markaa lacagta ay ku shaqaynaysana ilmahaas hal diracoo shiid ah ama shaambo ama kareen ama baahidiisa wax ay u baahantahay nafsadiisa lagama siinayo, ee si direct ah waxaa loogu dirayaa hooyadii ama aabihii. Ilmahaasi wax nolol lama helin, xanaana hadday ahaan lahayd ma helin, daryeel ma helin, xilligu wax baran lahaa ma helin, jaaniska uu ku ciyaari lahaana ma uusan helin. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo wata qori asaga ka weyn. Waa xilliga uu naftiisa caruuraha asaagiisa la ciyaara, waa xilligu wax baran lahaa, waa xilliga uu bulshadiisa uu wax badan ka faa'idi lahaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa ilmo qalab ka xoog weyn ku shaqaynaya. Sidoo kale tan beeraha lagu faloo kale, inan yar waraystay, qisadeeda waxaa ku jirta inaysan bahasha ku fadhiisay ay aada uga xoog badan tahay, ee lugta iskaga dhufatay, faraheeda qaybtooda ay maqan yihiin. Marka waxaa ku jirta dhibaatooyin aada u badan ilmaha yarka xilliga ay wax baran lahaayeen in la shaqaysa, qaybtood in lagu dhaho "Orod hooyo, suuqa nooga soo tuugso," adoona intaasoo lacaga cadid lacag intii la siiyo adoona wadan ha noo soo laabanin. Sida aan inan yar kula kulmay suuqa Xamarweyne oo habeen ooynayso leda "Guriga kuma laaban kara haddaan intaasoo lacaga wadin." Marka dhibaatooyinkaasoo dhan baa buugga ka buuxa, oo xaqiiqdii wacyigelin ahaan baan ugu talagalnay in intay bulshadu akhrisadaan, macalimiinta, waalidiinta ay intaas iyo in kale ay wax ka bedelaan. Qaybtood way ku baraarugsan yihiin dhibaatooyinkay geysanayaan, qaybtoodna kuma baraarugsana.
Dhacdo oo aad aragtay buugga oo ku saabsan ma ku jirtaa?
Haa, qisooyin badan baa ku jira. Qaybtoodna waa qayb aan anigu goobjoog u ahaa, qaybtood waa qayb dad caruuraha ee ku dhacday aan ka waraystay, qaybtoodna waa qayb dad u xeeldheerayaal ah ama ka agdhowa arrimahaas ay la soo wadaageen.
Xogta markaa qoraysid waxaa u baahan tahay in dad abwaana, qoraa kale in lala xiriiro, maadaama oo ma samaysay adi ahaantaada?
Xaqiiqdii markaa horta waxa baaraysid, waxaa raadinaysaa dad la ehel ah, ee ma raadinayso qoraa kasta ama abwaan kasta. Intii ay buuggan qoseysay waan la wadaagay, haddii ahaan lahayd qaybta fatirta, haddii ahaan lahayd qayb aan xog ka raadinayay iyo haddii ahaan lahayd dadkii ehelka u ahaaba, waan la wadaagay intaan hawshan waday.
Qiso oo aad ku saabsan oo buug aa qortay oo ku jirta ma jirta, oo ilmaha caruurta aad kaga hadlaysid, haweenka kaga hadlaysid?
Ha, waxaa ku jira qisooyin aada u badan, ilaa 13 qiso ku jirta oo kala duwan oo midba dhinacay saarayso. Waxaa ku jirta qiso inan yariis ah oo sidoo kale ay hooyadiis korsatay, laakiin aaba la-aan ahaa. Cunugaas wuxuu ahaa cunug yar oo aada u firfircoon, karti badan, ciyaar badan, iskuulka wanka u gala, isla markaas laakiin bulshadii ay caqabad ugala timaaday. Bulshada caqabad ugala imaanaysana markasta waxaa in la dhahay ilmahaasi garac weeyaan, isaguna uusan micnihiisa haddaa fahansanin oo ilmo yar yahay, uu dhahay "Hooyo, garac maxaa waaye?" Uu markasta kusoo celcelinaya. Xaqiiqdii marka dambena uu ogaado inuu aaba la-aanta uu yahay ereygaa micnihiisa, aadna uga xumaanaya, cunugiina niyad jab badan oo ku dhacayo. Marka keliya waalidiinta iyo dad kale qayb kama ahaanayso, sidoo kale waxaa qayb ka ah bulshadii. Ilmuhu markuu aaba la-aan kusoo koro, waxaa fiican bulshada dhan inay garab joogta, ee maaha inay niyad disho. Qiso kale haddaan kasoo qaato, waxaa kamid ah qiso yar oo aan guri aan kusoo degay xilligaan Muqdisho imaanayay, inan yar oo aan ku wada noolayn. Inantaasi xilliga afurkaan isla afuri jirnay, xilli Ramadaanay ahayd. Markaas xilli markasta ay salaada tukanayso, hal daqiiq wax ka yaray salaada kaga baxaysa. Marka waan weydiiyey maalin dambe, "Habar, maxaa yani salaada intaa in ka badan ba saddex ragca lagu tukadaa, maxaa yani daqiiqada ka yar ugaga baxaysaa?" Maba garanaysa. Waxay ugu jawaabtay, "Maba garanay wax lagu tukado, waan iska farfarsada, waan iska tugtukadaa." Aad bay ii saamaysay. "Habar, maxaa u baran weydaan?" ku yidhi, "Inay dembi tahay ma og tahay?"
Midaas maa ku saamaysay mise Kuwo kale ay jiraan?
Way jiraan, qisooyin badan oo isaameeyey baa buugga ku jira. Xaqiiqdii markasta aan buuggan qorayay, ilmadayda waxay ku daadanaysa laabtoonka. Qisaba qisada kale ka xanuun badnayd oo dareen taabanaysay, wax i xanuujini waaye. Ilmihiina cod ma lahanoo may hadli karaan, waxaas waana dhibayaan ama naga daayan midna ma ay dhihi karayaan. Marka buuggayga waxaan jeclaystay inuu cod u noqdo ilmaha Soomaaliyeed.
Buugga magaciisa waa Ubad iyo Arxanlaawe. Sidee la isku qabansiin karaa? Laba magac waaye, nuxurka magaca maxaa ka wadaa?
Magaca horta waa laba eray oo isa saaran. Ubad waa ilmihii Soomaaliyeed aan wada garanayno, arxan laawana waa qof kastoo ilmaha Soomaaliyeed dhibaateynaya. Marka sidaasaan iskugu soo qabtay dhibta qofkii geysanaya iyo ilmihii la dhibaateynayay, saasaan ugu bixiyay Ubad iyo Arxan Laawe.
Magacan marka aad buug u bixinaysay, dad oo kula garab siiyey maa jira?
Haa, magaca kan buugga waxaa qayb weyn ka ahaa oo iigu doorayba, Allaha u naxariistee, qoraageena Doctor Daahir Maxamed Afrax. Ilaah u naxariisto, qabrigiisana ha waasiciyo. Qoraa xaqiiqdii aada u weyn aan ku dayano waaye. Waxaanan ka dhaxlay magacaas aadka u quruxda badan, aad baan ugu ducaynayaa.
Cutubka koowaad waxaad ka qortay dhibaatooyinka ay la kulmaan caruurta. Qisooyin oo caruurta ay leeyihiin lay ku jirtaa amase dadka waaweyn?
May, qisooyinka ku jira waa qisooyin ay caruur ku wada dhaceen, siyaabo kala duwan caruurtaas ee u saameysay.
Sidee kugu dhalatay xilli aa buuggan aa qoraysay? Muddo intee kula qaadatay?
Okay, muddo 2 sanaa bay igu qaadatay intaan buuggan qorayay, tafatirkiisa oo waqti badan iga qaatay, iyo intaan cilmi baarista sameynayay, intaan wareysiyada sameynayay iyo intaan qorayay waxay igu qaadatay muddo 2 sano ah.
Waxaan aragnaa in shaqo qasab lagu geliyo caruurta. Buugga maxaad kugu qortay?
Wallaahi ciwaan dhan baa jira ama topic dhan oo ka hadlaya shaqaalaysiinta caruurta. Waa wax aada u xanuun badan, dalkeenana aada ugu wadan. Saan hore kuugu sheegaba, qisooyin badan baan ka qoray, sida inantii yarta ahayd oo meesha fagaysay, islamarkaasina qalabkii lugta iskaga dhufatay. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo 13 jira oo qaad intuu afka uga buuxo checkpointi taagan oo birta kaa qaadaya. Waxaa arkaysaa mid kale oo qorigu isaga ka wen yahay. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo xilliga caruurnimadooda ay waqti ka qaadan lahaayeen guryo ka shaqaynaya. Sida ciwaankaas aan kusoo qaatay, waxaa ku jirta inan yar oo guri ka shaqaynaysay, isla markaasna qofka guriga ka shaqaynay si arxan darra ula dhaqmay. Kadib ilaa ay gabadhaasi ka dhiga beesho, sidii loogu qaylinayay, loo dhibaateynayay, dhegi waxaway ka maqloweyday. Maalinka dambe waxaa u yeeraysay qofkii ay la joogtay, "Heblaayo kaale, heblaayo kaale." Gabadha markay dhagahay ka cuslaatay, laakiin iyagu waxay u madan jirteen inay kas u dhagaysanayso. Marka waxaa dhacday inaysan maqli weyday. Seebaa ii maqli weyday? Kalbay qaadatay, way ku tuurtay, gacanta ka jabtay. Cunugta yarada markaasi ka baxsatay gurigooda. Waxay tirnaa, "Alaabtaada iga qaado." Ma kaa qaadanayo kutarada, hooyada ii wacay. U wici weyday, way iska baxsatay. Si u socota cunugtaas waxay ku dhici doontaa meel wada ah, waxaana badbaadin doonta maamo ay daris ahaayeen. Marka xaqiiqdii waxaan kula dardaarmi lahaa dadka ay gurigooda hablaayarka ka shaqeeyaan inay u naxariistaan, u dhimriyaan, caawiyaan ubadkoodoo kale yihiin, balse duruuf ee iyaga u keentay, iyo ilmo kasta oo la shaqaalaysiinaya duruufta ku khasabtay in la garab siiyo. Sidoo kale baalashkoo kale, ilmaha marka wax la baalashay magaalada wareegaya, waxaa arkaysaa inuu ninkii isagoo kabtii xiran uu soo taagayo, kibir ay ka tahay. Qofkan duruuf baa ku khasabtay, kabta u bixi, ilmaha yarkaa caawi. Haddii aad hadda waxbarasho awoodo, ka bixi. Hooyinkan waxaan ku dardaarmayaa in kasta ay awoodayaan inay isku taxaluujiyaan inay ilmahooda shaqaalaysiinin. Shaqaalinimada ilmaha aad ba u xanuun badan tahay, dhibaatooyin badan oo kala duwan bay maraan. Inay ilmahooda caawiyaan oo garab siiyaan, ay shaqaalaysiintana ka ilaaliyaan, waxna baraan ilaa ay kasoo gaarayaan heer ay shaqayn karaan ama xamili karaan.
Bulshooyinka lagu dhex nool yahay waxaa ka mid ah kuwo xadgudubyo caruurta u geystaan. Muxuu ka yidhaahdaa buuggaaga?
Wallaahi xaqiiqdii buuggayga qaybo badan baan kaga hadlay, dhinaca bulshada, dhinaca waalidiinta, dhinaca macalmaanta, door kasta qofka uu ku leeyahay. Bulshada xaqiiqdii door muhiim ah bay ka ciyaartaa tacadiyada caruurta. Waxaad arkaysaa oo kale ilmaha darbijiifyada ah markay maqaxyaha wax kasoo daantaan oo kale inay ilmihii caynayaan, dilayaan. Bil xaqiiqan waxaan u taagnaa maqaaxi aan tag away ka qaadanaya xilli habeen ah.
In cunug yar uu darbijiifa u imaado, dhaha, "Adeer, cunto isii, waan baahanahay, cunto isii," oo intuu ul qaaday lasoo dhacaan kur, "Walaal, maxaad u dilaysaa? At least maad siisaa ama ma ku siin kara aad dhehdid." Balse uu igu jawaaba, "Carruurtan darbijiifka ah waa dad dhintay, yacni maqaaxideeda uma ogoli dad lacag le iyo dad sharaf le ay soo galay, dadka ag istaagayaan. Ma arka cunugan dhibaatadiisa, laakiin dakhliga keliya isagoo soo galiyo arkaya, isagoo awoodi kara half bariis inuu siiyaan, waxba ka dhimaynin, buu haddana dhibaataynaya." Marka bulshada dhibaato badan baa uga timaada. Ilmo yaroo darbi laga soo hela aa korsato oo tacab kaaga baxay, waxay ku leeyihin ilmaha garaac wey ama aabe malihid, adoo qalbigiisa ilaalinaya iyagu dhaawacayaan. Marka bulshada dhibaatooyin badan baa xaqiiqda uga timaada caruurta, dhinac kasta ha ahaato. Waxaan kula dardaarmayaa ilmihii ay duruuftu ay ku kalifto waxyaalaha qaybtood inay garab siiyaan, maskax ahaan iyo jismi ahaan iyo nafsi ahaanba ay u caawiyaan, balse ay dhibaatadooda dhibaato kale ugu darin.
Maxaa loogu baahan yahay bulshada si ay ugu baraarugto tacdiyadaha aad buuggan aad ku xustay in lagu wacyigeliyo?
Xaqiiqdii bulshada waxaa looga baahan yahay horta buugga kan oo ka hadlaya tacdiyada caruurta iyo dhibaatooyinka loo geysto inay akhrisadaan. Waa mid xaqiiqdii dareenkooda wax ka bedeli doona, waa mid ay wax ka faa'iidi doonaan oo ay dhibaatooyin badan ay geysanayeen ay wax ka bedeli doonaan. Hadda kahor waxaa la soo xiriiray qof macalin buu ahaa, Boosaasaan bandhig ku qabsaday. Boose markaan ka imaaday kadib Garowe markaan u socday bandhig ku qabsan rabay. Marka waxaa dhacday qofaa isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay bandhigaada. Xaqiiqdii qofka aad ka hadlaysay waxayba ila ahayd inaan aniga ahay, because dhibaatooyinka aad sheegayso dhan anigaa sometimes ku sameeya caruurta." Oo caruurta macalin buu ahaa, ardayda wuxuu dhahaa waan ku qayliyaa, waan maagaa, kii qur-aan garan waaya damiin ku dhahaa, waan garaacaa, aad baan u jirircooday buu dhahaa. Qofkaad ka hadlaysan waxaaba isu haystay inaan anigu ahay. Dareenkayga iyo dhaqamadeyda wax badan bay ka bedeshay, waan kaaga mahad celinayaa. Marka waxaan aaminsanahay buuggan qof kastoo akhriya inay dhaqamadiisa wax ka bedeli doonto. Bulshaduna waa dadka ugu badan oo tacadiga uu ka imaanayo, waalidka iyo macalimiinta markii laga reebo, oo waqtiga ugu badan ay la qaataan. Marka bulshada qof kasta oo kusoo mutaysta ilmaha caruur ah oo shaqaale hadday ahaan lahayd uu kugu imaado, hadduu wada kaaga hor imaan lahaa ilmo yaroo tuugsanaya oo duruufta ku kaliftay, hadday ahaan lahayd qof oo kabaha baalashanaya, nimanka u badane, inuu si fiican loola dhaqmo ilmaha, in la caawiyo ubadkii ay duruufta kusoo mutaysatay. Qofka baalashada inuu si fiican loo dhaqmo ilmihii, u naxariisto, hadduu wax awoodo uu siin karayo, hadduu baalashka u gadi karo uu u gado, hadduu lacag dheeraad ugu dari karo ugu daro. Dadka makhaayadiyaha badanaa isticmaalana, maqaaxiyaha isticmaalana, waxaan ka codsan lahaa ilmayaasha darbijiifka ah iyo ilmayaha kale oo duruufta ay darbiyada dhigtay, marka ay inii imaadaan inaa si naxariis la u caawisaan. Haddii aydan caawin karina, markaas aa ku dhahdaan inima caawin karno, waayo hadalka wanaagsani waa sadaqo. Laakiin ilmihii duruufta ay kuu keentay inaad dil iyo garaacis iyo afxumo iyo cayrsasho iskugu darto, xaqiiqdii waa xanuun. Waayo in laysu naxariisto diinteena ayna amraysa. Marka bulshadu door muhiimay ka qaadan kartaa, iyaga laftirkooda inay wacyigelin ay ka sameeyaan oo door nagala qaataan. Sidoo kale anaguna inaan halkan buuggan kaliya ku ekaan oo kiliibyo badan aan ka sameyno oo baahino in ilmaha tacadiga laga dhowro, waayo waa ubixii dalka, waa kuwii beri dalka bedeli lahaa. Maanta ilmaheen haddaanan dayac tiran, haddaanan inaga garab siinin, maanta sida darbijiifyadaas ay darbiyada u wareegayaan, dadka u dhibaateynayaan, tooreyda u gelinayaan, u qabsanayaan, iyo dhibaatada kale inoogu badanaysa bay cawaaqibteeda noqonaysaa. Marka bulshada door muhiimay ka leedahay, xaqiiqdii waa inay ka qayb qaataan.
Waxay ka qaadan karaan?
Waxay ka qaadan karaan in qof kasta oo soo muntaysta horta ilmaha ay garab siiyaan. Haddii cunug yar oo shaqaalaha ee gurigaada joogto, waxbar, dugsigee, sida ilmahaada kale ula dhaqan, ha dhibaataynin, maskax ahaan iyo jismi ahaanba ha u dilin. Ilmaha la shaqaalaysiinayo kale, sida dowladdu inay door muhiima ka qaadataa, ay dhehdaa kasoo saartaa low ama sharci qabanaya qofkii ilmo intaa leeg inuusan shaqayn karin, hadday ahaato warshad, hadday ahaan lahayd beero, hadday ahaan lahayd bahash, inaysan ka shaqayn karin shaqooyinka culus. Annagu waa soo shaqaynay, laakiin gurigeena iyo xaafadeena yacni ma yara dhaafin, xilli habboon bayna ahayd. Laakiin ilmo yar oon awoodi karin, wuxuu qaban karin, hadda waxaa arkaysaa ilmo yar oo xambaaray waxaan uusan qaadi karin, xaqiiqdii aad bay ku xanuujinaysaa. 10 jeer la dhacay arkaysaa. Ilmo yar waxaa loo dirayaa 7 jir ama jirgaan 30 la ama 20 la loo dhiibaya, 10 jeer buu la dhacayaa. Marka naxariista in laga tago ma fiicna, diinteena naxariisteena amraysaa. Waa ognahay dalkeena duruufo iyo cawaaqib badan buu ku jiraa, aan dadka qaybtooda aysan ka maarmaynin inay ilmahooda ay u shaqeeyaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa intii laga maarmi karo in laysku dayo oo ilmaha la caawiyo oo la garab siiyo oo wax la baro, oo haddii ay shaqaynayaanna shaqooyinka fudud loo diro.
Aada u mahadsan tahay. Maxaa ka mid ah xuquuqda aad ku xustay buuggan ee ay tahay inay caruurta ay helaan?
Xaqiiqdii caruurta waxay leeyihiin xuquuq badan, saa inaguba ugu leenahay xuquuqyo badan. Ubadka ilmaha marka uu dhasho kale in dhegta lagaga adamo, maadaama aan muslin ahay, muslin nahay, isla markaasna uu nabigeena sameyn jiray sala Allahu caleyhi wasalam, in timir dhaxaanka loo saaro, in ilmaha magac loo bixiyo, in ilmaha loo wanqalo. Waxaa arkaysa qof weyn oo waalidkiis uusan u wanqalin, laakiin qaybtood gadaal ay iyagu iskaga wanqalaan. Waa xaqu ilmuhu leeyahay oo waalidka uu ku leeyahay in ilmihiisa uu wanqalo. Waxaa kaloo jirta xuquuq badan, ilmaha inaan been loo sheegin oo kale. Waalidkana waxaa arkaysa inay dhahayn: "Hooyo, kuu soo laabanaya, hadhow baan ku kaxaynaya ama dhinac baan kuu keenaya markaa banaanka ka imaado." Markuu u imaadana uusan dhinacii u wadin. Ilmihii halkaa wuxuu ka baranayaa beentii. Ilmaha inaan oo kale hortooda laysku dagaalin oo kale, waayo dhibaatooyin badan baa waayihii dambe ka dhashay in ilmaha hortooda aabaha iyo hooyadu isku maagaan, wax isku tuurtuuraan. Waxaa ka dhalatay inuu ilmuhu labada waalid midkood uu cadaawad u qaado, sida hadda ka hor dhacday qiso inay inan yar aabaheed dishoo kale, oo ay tahay sababta ay hooyadiisa uu u dilay ama u gacan qaaday darteed. Marka xuquuqo badan bay ilmaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, ama ilmaha dhammaantoodba meel kasta ay joogaan, ay diinteenu siisay oo dhaqankeenu siiyey. Ilmaha in markasta beenta laga ilaaliyo, in hortooda aan laysku caayin. Markii ilmihii ay waalidkii arkayaan oo hortooda isku caynay, erayo xun isu adeegsanaya, iyaguna beri way ka arkayaan. Waayo Soomaalidu waxay dhahaan ratiba ratiga kale saanqaadkiisuu leeyahay. Markii hooyadii iyo aabahii iscaynaya, isla aflagaadaynaya ay kusoo akoraan, beri iyagana sidii oo kale sameynayaan. Ilmaha in waalidku isdagaalaya ama waalidku isku caraysan inay laga qariyo kale, because maskaxdooda waxbay u dhimaysaa. Waa aad bay u yari tahay ilmaha yararka, ma xamili karayaan ee maskax ahaanin. Marka xuquuqo aada u badan bay leeyihiin caruurta.
Oo ugu muhiimsan oo aad buuggaada ku qortay, hal iyo labo maxaa nooga sheegi kartaa?
Xuquuqahaas waxaa kamid a kuwa hore kuugu soo sheegay oo ahaa ilmuhu beenta laga ilaaliyo, inaan hortooda la isku dagaalin, in ilmaha waxbarasho tayale la siiyo waalidkii u awooda, in ilmaha dhegta lagaga adamo, in ilmaha loo wanqalo marka ay yaryar yihiin oo kale, ama qofku xilligu markaas awoodo oo ilmaha wanqalkiisa u sameeyo, iyo xuquuq kale oo badan bay leeyihiin ilmaha Soomaaliyeed iyo ilmaha dhammaan adduunka.
Saaad ii sheegtay, buuggan muddo aad qoraysay, muddadaas ilaa intee lagu qiyaasi karaa?
Muddadaas waxay dhammayd muddo 2 sano ah.
2da sano oo buugga aad qortay, xilliga aad soo bandhigtay, aada isdhahday buuggan bandhig, goormay ahayd?
Horta 2 sanaan qorayay buuggan, wuxuuna soo baxay 2018-kii. Kadib waxaan kaga qayb galay Garowe Book Fair oo kow lagu daafuray. Intaa kadib waxaan kaga qayb galay Kismaayo Book Fair iyo Muqdisho Book Fair, laakiin shaqooyin markaas igu badnaa awgeed inaanan fursad u helin baan inaan bandhigyo kaga qayb galo maahay aan bandhig gaar u qaban. Muddo markii kasoo wareegtay ee ahayd 2019-kii dhammaadkiisa Disembar baa Muqdisho bandhig ugu qabtay, bandhigiisii ugu horeeyey hoteelka Israel. Kadibna waxaan kusoo bandhignay gobollo badan oo dalka kamid ah, sida gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Nugaal iyo Mudug. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignay Laascaano, Ceerigaabo iyo Baydhabo oo hadda ku sugannahay.
Okay, intaas gobol ayaad buuggaada kusoo bandhigtay. Caqabadooyin aada la kulantay ma jiraan?
Wallaahi caqabado aada u badan ma la kulmin. Xaqiiqdii goob kasta aan tegayay ama gobol kasta aan tegayay waxaa igaga horeeyey dhalinyaro aada u firfircoon, qalbi wanaagsan, aan just social media iska baranay, ama dhalinyaro naadiyada kamid ah, waayo aan waagi hore naadiya baan ka tirsanaan jiray. Marka dhalinyaro aada ii soo dhaweysay iyo bulsho aada ii soo dhaweysay, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay tahay bulsho soo dhaweyneed oo martisoorka ku fiican. Meel kastaan tegayay waxaan kala soo kulmayay dad aada u qiimo badan, bulsho aada u qiimo badan oo kala duwan, buugga fariintiisana aada u xambaarta. Maanta oo Baydhabo ka sugannahayna wuxuu qabsoomay 26-dii bisha tan aan ku jirno ee Sebtembar. Si qurux badan buusan u dhacay isaguna oo aada u qurux badan, si fiican baa loo gaday buugga. Marka markasta waxaan kala kulmayay positive mid ah.
Maxaa kuu baxay ada ahaantaad inaad buuggaada goobooyinkaas aad kusoo bandhigtay, inaad dadka maxaa oo feedback ah kaaga soo baxay?
Wallaahi feedback aada u fiican baa iga soo baxay, waayo buuggay waxaa ku qoran email iyo lambar. Markas dadku waxay igu soo diraan fariimo anigana i dhiirigelinaya, xaqiiqdii juhdigii iga baxayna farxad gelinaya. Dad badan ay wax ka bedeleen buugooda, dad badan oo buugga dareenkooda taabtay, dad badan oo waalid ahaaye wax ka bedelay, macalimiin badan oo iyagana ku cimri qaatay buugga kan oo qisooyinka xaqiiqdii, qisooyinka qaybta dadka way arkaan maalin iyo habeen, laakiin kuma baraarugsana. Xaqiiqdii markaa qofka ku dhiirigeliso ama uu arko qisooyinka xanuunka badan, way taabanaysaa. Markaas dad badan oo ila soo hadlay waan arkay, feedback fiican baan ka helay. Dad badan oo cutubyo kale ii sheegay oo dhahay cutubyada ku dar, way fiicnaan lahayd inuu buuggaada ku jiro, way jiraan. Marka markasta waxaan kala kulmaa feedbackyo aada u fiican oo nafteydana farxad geliya, iguna dhiirigeliya inaan buuggan iyo buug kaloo kale aan qoro.
Sidaad sheegtay, gobolooyin badan aa kusoo bandhigtay, meelo kale oo aad is leedahay buuggaada aa kusoo bandhigi rabtaa ma jiraan?
Haa, way jiraan. Waxaan aada u jeclaa inaan dalka dhan aan kusoo bandhigo. Dalka kadib markii laga dagano, dalka Kenya iyo Uganda baan jeclaa inaan kusoo bandhigo insha Allah dhowaan.
Sida aad sheegtay, buugga caruurta kaga hadashay, sida dhibaatooyinka loo jeesto haweenka kaga hadashay, ma jira nuxur ugu muhiimsan dadka aada u taaban karo?
Wallaahi qisooyinka ku jira si guud haddaan soo qaato, kulligood midba mid kale ka xanuun badnayd, laakiin laba qiso aad dadka badanaa ay uga hadlaan. Qiso waxaa ka mid ah oo kale cunug yar oo dalka loo keenay in la dhaqan celiyo oo diintiisa iyo dhaqankiisa la baro, isla markaasna lagu xereeyay meel kuleeja ah, balse nasiib daro ilmaha dhaqan celintiisii ay noqotay geeridiisii, waayo macalimiinta halkaa ku jirtay waxay ahaayeen kuwa markasta ilmahaas qaraaca, canaanta, jirdila. Ugu dambeyna uu la geeriyooday jirdilkii uu macalinkaasi u geystay. Waa qiso dhab ah oo ilmahaas aan faamiligiisa garanayo. Xilligii aan book fairka aan kasoo jeedinayay Garow Book Fairna ee habartiis halkaa fadhiday aan ku wada kulanay. Marka xaqiiqdii qisooyin xanuun badan baa buuggan ku duugan, dadkuna ay badanaa kasoo falceliyaan, ay weydiiyaan: "Xamdi, qisadaas ma qiso aad adiga mala awaashaba mise waa qiso dhab ah?" Laakiin xaqiiqdii waa qisooyin dhab ah oo maalin kasta dalkeena ka dhaca.
Xuquuqda caruurta leeyihiin inay helaan aad buuggaada ka xustay, haddii ay heli waayaan maxaa xal u ah?
Wallaahi taas waxay noqonaysaa ilmaha inay soo baxaan ilmo badan oon dhaqan fiican aan lahayn, waayo ilmihii markay labadiisa waalid isku hor caayayaan, waxaa kasoo baxaya ilmaha dhow beri dhaqan xun oo isagana dadka waaweyn ixtiraamin oo caytamaya. Ilmo kasta oo xuquuqda maanta uu leeyahay uu waayana, cawaaqibteena dalkeena iyo bulshadeeda kusoo noqonaysaa.
Maxaa dardaaran ah aada u jeedin lahayd waalidiinta, guud ahaan bulshada ad ahaanta?
Fariinteyda u dambeysa ama dardaarankayga wuxuu daaran yahay hooyooyinka. Ilmaha keliya ma aha in cunto iyo jir ahaan loo koriyo, laakiin ilmaheena waxay u baahan yihiin maskax ahaan loo koriyo. Ilmaha in lala sheekaysto, in xoriyad la siiyo, in ayaga decisionada ama go'aanada guriga qeyb laga siiyo. Ilmaha way farxad gelinaysaa, maskaxdiisa ayayna dhisaysaa. Marka inay waalidka ilmaha aysan garaacin, u naxariistaan, la fariistaan, la hadlaan, ilmahooda ay dareensiiyaan. Marka ilmaha aad la fariisato, adigu aad la hadasho, inuusan beri waxba kaa qarin buu keenaya. Laakiin markastaad garaacdid oo cabsi gelisid, wuxuu dareemayaa ilmahaasi cabsi aada u weyn inuusan hortaada kusoo dhiiranin, wax badan oo la imanin. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa ilmaha Soomaaliyeed oo duruufta ini hor keentay ama ini soo baday inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Gabdhaha yarka guryaha ka shaqeynaya oo kale, hadday fursadaas kusoo martay gurigaada timaada inan yar, inaad inantaas waxbartid, gelin ha kuu shaqayso, gelina waxbar, inaad si fiican loo dhaqantid, inaad u naxariisatid, inaad ilmahaadoo kale kasoo qaadatid. Sidoo kale dadka maqaaxileyda ah, ilmaha ay duruufta hayso, gaajaysan oo wax kaasoo doonay, sidoo kale inaad caawisiin, garab weyn siisiin, haddaad caawin karina aad afkiina ka dhowrtaan.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, buuggan keliya inaad ku reebta aad rabta mise buug kale inaad qortaa rabta?
May, xaqiiqdii aad baan u jeclahay qoraalka. Waxaan rajaynayaa buugtan iyo buug kale oo ka badan inaan soo saarno haddii waqtigu ii saamaxo, insha Allah.
Aada umahadsan tahay.
Aadaan mudan.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo gebgabeyneynaa waraysiga aad kula socoteen Horn Cable TV oo aad ka daawanaysaan oo idinka imaanayo magaalada Baydhabo. Maanta waxaan kusoo qaadanay buug la magac baxay Ubad iyo Arxanlaawe oo qortay Xamdi Maxad. Aad baa u mahadsantihiin daawashadaada.